Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Warka waxaa soo jira caawa inagu akhrinaya anigoo ah Naasir Cumar iyo Maka Cabdi. Qodobada warka caawa ugu door karoon waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmay maalqabeeno u dhashay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door koran. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta galinkii dambe kusoo laamay dalka kadib markii uu booqasho ugu baxay dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu la kulmay xubno ka tirsan xukuumadda dalka Turkiga, maalqabeeno iyo arday reer Jabuuti oo wax ka barata dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kaga qayb qaatay munaasabadda xuska 100 guurada kasoo wareegtay dagaalkii Dardaneel ee uu ku marti qaaday madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu kasoo degay garoonka dhabaha diyaaradaha waxaa si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, xubnaha xukuumadda iyo weliba saraakiil sare oo iskugu jiray rayid iyo milatari. Booqashadaasi uu ku tagay dalka Turkiga waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay hodhaalka uu ka deganaa magaalada Istanbul wafdi ballaadhan oo u dhashay dalka Turkiga. Waftigaasi maalqabeenada ee u dhashay dalka Turkiga ayaa daneynaya in ay maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan waxyaha kale ah dalxiiska, dhismaha iyo waxbarashada sare iyo weliba arrimo kale oo dan u ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Amuuraha kala duwan ee lagu soo qaaday kulankaasi waxaa ka mid ah horumarinta waxbarashada, gaar ahaan afka Ingiriisiga ilaa iyo heer jaamacadeed. Iskaashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Turkiga ayaa xoogeystay tan iyo wixii ka dambeeyey booqashadii shaqo ee madaxweynaha Erdogan uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Turkigu waxa uu dalkeena ka furanayaa goob dhaqaale oo ka caagan cashuuraadka, waxaana ay qayb ka tahay heshiisyo fara badan oo loogu talagalay xoojinta waxisdaafsiga labada wadan ee walaalaha ah iyo saaxiibkaba.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo wareysi siiyey telefishinka qaran waxa uu ka waramay iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee dalkeenu la wadaago dalka Turkiga. Waxaana uu ka hadlay munaasabada xuska 100 sano guurada kasoo wareegay dagaalkii Dardaneel ee madaxweyne Erdogan uu ku marti qaaday madaxweyne Gele. Waxaanuu yidhi wasiirku sidatan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo aanu waraysi la yeelanay oo waxaan ka weydiinay booqashada madaxweyne Geelle uu ku tagay dalka Turkiga ayaa inoo sheegay oo yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle kadib martiqaadkii uu fidiyey dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ka qayb qaatay munaasabadda lagu maamuusayey dagaalkii Gallipoli oo ah mid taariikhi ah oo ka mid ah dagaalkii koowaad ee adduunka oo dad fara badani ay ku geeriyoodeen. Tirada dadkaasi ku geeriyoodana lagu qiyaasayaa ilaa iyo 500,000 oo qof. Taasi waxay ahayd kulan lagu maamuusayo dadkii ku naf waayay dagaalkaasi cuslaa ee ka midka ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa socdaalkaasi kulano la yeeshay maalqabeennada dalka Turkiga si uu ugu dhiirigeliyo in ay maalgashadaan dalkeenna oo run ahaantii ay ka jiraan fursado fara badan oo maalgashi ah. Waxaa kaloo uu madaxweyne Geelle uu la kulmay muddada booqashadaasi uu ku jiray dhallinyarada ardayda ee reer Jabuuti ee wax ka barta dalkaasi. Waxaa kaloo kulano la yeeshay madaxweyneyaasha dhigiisa ah ee ka qayb qaatay munaasabadaasi maamuuska ah. Waxaa booqashadaasi ay tahay, buu yidhi wasiirku, mid caalami ah oo ah mid taariikhi ah oo ay ka mid tahay doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadato degmada xagga sugidda ammaanka iyo soo dhoweynta iyo martiqaadka loo fidiyey barakacayaasha dalka Yemen. Taasina waa mid ay aqoonsan tahay, buu yidhi, degmadu iyo caalamka oo dhan. Booqashada madaxweyne Gelle ayaa ka turjumaysa waxyaabahaas oo dhan iyo dowrka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aada usii kordhaya dhinac walba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle intii uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan la qaatay wakiilo ka mid ah ardayda reer Jabuuti ee wax ka barata jaamacadaha ku yaal dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardaydaasi reer Jabuuti ee ku jirta jaamacadaha dalka Turkiga.
Waxaana uu ku booriyey in ay ku dadaalaan waxbarashadooda. Dalka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay wadaagaan cilaaqaad dhinacyo kala duwan ay kaga jirta waxbarashada.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kaalinta labaad iyo saddexaad soo gashay orodka 1500 ee mitir ee ciyaaraha 19aad ee dalalka Carabta ee ka socda dalka Baxrayn, waxaana orodkaasi kaalinta labaad soo galay Muxyidiin, halka kaalinta saddexaad uu soo galay orodyaanka Xiis Bashiir. Orodadaasi ka socda dalka Baxrayn ayaa ah orodada u dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta, waxaana ku kulmaya orodyaano ka socda dalalka Carabta.
في آخر مترين، شوف آخر مترين، شوف.
بالفعل.
المغربي.
التنافس.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte oo maanta booqasho howleed ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada xaajoodeen horumarka ammaanka ee dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ay ka mid tahay ururka Al-Shabaab. Kulankaasi labada dhinac waxa ay kusoo qaadeen ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ka qayb qaadanaya howlaha nabadeynta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya waxaa booqashadaasi ku weheliyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee Macadka Shaqaalaha iyo Qorshaha ee dalalka Carabta Mudane Beder Cusmaan Malal oo booqasho howleed ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo u qaabilsanaha arrimaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee Kuwait. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada hadleen horumarinta xidhiirka ka dhexeeya ee wada shaqeynta ka dhexeysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo macadkaasi dalalka Carabta u qaabilsan shaqaalaha iyo qorsheynta. Wafdigaasi uu horkacayo agaasimaha guud ee macadkaasi ayaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa maanta sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha iyo qorshaha u qaabilsan dalalka Carabta. Kulankaasi labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen xoojinta iskaashiga iyo xidhiirka labada dhinac, waxaana ay kusoo qaadeen kordhinta wada shaqeynta iyo udhexeysa macadkaasi iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo warshadeynta. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah la taliyayaasha farsamo ee xubnaha xukuumadda. Intaasi kadib wafdiga ka socday macadkaasi iyo agaasimayaasha wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa iskugu yimid kulan shaqo oo ay kusoo qaadeen xiriirka Jabuuti iyo macadkaasi.
Guriga Ummadda waxaa maanta ka furmay howlaha shirweynaha guddiga baarlamaanka dalalka Carabta oo ka kooban afar guddi. Guddiyadaasi waxa ay kala yihiin guddiga nabadda iyo ammaanka, guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddiga xaquuqda biniaadanka iyo weliba guddiga arrimaha dhalinta u qaabilsan baarlamaanka dalalka Carabta. Guddiga xildhibaanada dalalka Carabta oo kala baxaya afartaasi guddi waxa ay ka wada hadleen horumarka dalalka Carabta iyo arrimaha danta guud ee dalalka Carabta. Maalinta berri waxa ay xildhibaanada iskugu yiman doonaan kulan loo dhan yahay oo markii ugu horreeyey ka qabsoomi doona dhismaha baarlamaanka. Howlaha shirka guddiga baarlamaanka dalalka Carabta ayaa ah markii saddexaad ee aan lagu qaban rugta uu ku leeyahay caasimadda Qaahira ee dalka Masar. Gudoomiyaha baarlamaanka dalalka Carabta Mudane Axmed bin Maxamed Al Jarwani ayaa u mahad celiyey dhammaan xildhibaanada ka qayb qaadanaya howlaha guddiga baarlamaanka dalalka Jaamacadda Carabta. Waxaa kale uu u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka taageerada ay la garab joogaan howlaha guddiga baarlamaanka Carabta ee ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ururka caafimaadka adduunka ee caalamiga ee OMS ah oo la kaashatay wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kusoo qaban qaabatay shir hudheelka Kempinski. Shirkaasi oo socon doonaa muddo 2 maalmood ah waxaa looga hadlayaa xoojinta howlaha iyo nidaamyada caafimaadka, waxaana ka qayb qaadanaya shirkaasi wakiilo ka socday dalalka Afghanistan, Bakistan, Yemen, Suudan iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u joogay shirkaasi wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay hoostaga.
Wasiirka caafimaadka oo halkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweeyey shirkani loogu qabtay Jabuuti, waxaana farxad gaar ah ii ah buu yidhi in aan guddoomiyo shirkani looga hadlayay xoojinta howlaha iyo nidaamyada caafimaadka. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa ah buu yidhi.
Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa ah mid ay soo diyaarisay Ururka Caafimaadka Adduunka. Waxa aan soo dhaweyn wanaagsan u rajeynayaa, buu yidhi wasiirku, mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysa shirkani. Wasiirku waxaa kale uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka, ay ka go-an tahay in ay horumariyaan ka jawaabidda baahida caafimaad ee dadweynaha reer Jabuuti. Ururka Caafimaadka Dunida waxa uu kaalin buuxda ka qaataa, buu yidhi wasiirku, howlaha caafimaad. Aqoon kororsi lagu xoojinayo adeegyada caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu qabtay hoteelka Sheraton. Aqoon kororsigaasi waxaa guddoomiyey kusimaha xogeyaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Garaad. Waa tan faaleyntaasi ka badan. Aqoon kororsi looga hadlayay maamulka iyo daryeelka caafimaadka ayaa saaka ka furmay hoteelka Sheraton, waxaana guddoomiyey kulankaasi kusimaha xogeyaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Garaad. Waxaa kale oo looga hadlay qorshaha iyo nidaamka caafimaadka u yaal ee ah in qof walba uu helo daryeel caafimaad oo wanaagsan, waana tallaabo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kor loogu qaadayo caafimaadka iyo in adeeg caafimaad oo wanaagsan ay helaan caruurta ka yar 5 jir. Waxaana intaasi kadib halkaasi ka hadlay kusimaha xogeyaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka. Waxa aad ii ogolaataan in aan dib idin xasuusiyo in aqoon kororsigan uu yahay mid kor loogu qaadayo nidaamyada caafimaad, iyadoo oo loo xoojinayo adeegyada caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka, taas oo looga gol leeyahay ka jawaabidda baahida caafimaad ee bulshada iyo in la joogteeyo oo la helo dawo ku filan dadweynaha.
Aqoon kororsi ku lug loogu talagalay tababarada dadka baahida gaarka leh ayaa laga soo gebagabeeyey xarunta caafimaadka ee xaafadda Waxlidaaba ee ka tirsan degmada Belbela. Munaasabadda gabagabada tababarkaasi waxaa u joogay wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo ururada dadka baahida gaarka leh. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo ka waramaya.
Aqoon kororsigan waxa uu socday muddo 3 maalmood ah, waxaana ujeedadiisu tahay baraarujinta bulshada iyo in la ogaado xuquuqda ay leeyihiin dadka baahida gaarka leh. Dadka kasoo qayb qaatay waxaa looga warbixiyey xuquuqda dadka baahida gaarka leh ay ku leeyihiin bulshada ay la nool yihiin. Waxaana aqoon kororsigan qabanqaabadiisa iska leh hay-adda aan dowliga ahayn ee lagu magacaabo Johanniter oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka. Waxaana aqoontiisa ka bixinayay khabiir caalami ah oo ku xeel dheer xuquuqda dadka baahida gaarka leh. Gabagabadii tababarkaasi dadka kasoo qayb galay waxaa loo qeybiyey shahaadooyin kala duwan.
Horta aqoon kororsigan aad buu nagu waan ugu baahnayn, maadaama waxa weeye isfaham yaa maanta yimiday annaka oo dadkiina maxay baahida gaarka lahaa iyo bulshadii reer Jabuuti oo maanta dee aan isku nimidnay inaan aragti quraata ka yeelano dadka naafada iyo sidii aan maaragtay u gaarsiin lahayn inta kale ummadda kale reer Jabuuti hadhay, aan u ogeysiin lahayn, u baraarujin lahayn inaan dadku annaka waan nahay dad dadkii bulshadii kala mida, oo qoladaasina ay nagu deeqeen formationkaasina Johanniter nagu soo deeqday. Waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloon ku dirsannahay waxa weji ururada kamida aan nahay ururka u weyne Jabuuti ee Vivre Plus Fort, oon howlahan soo qabana howlahay kamid yihiin. Waxaa kamid ah waxa weji dhinaca dawooyinka dadka naafada oon aad uga maxaa ugu dadaalnay, oo maanta aan loo soo dhameeyey qofkii naafa ee dawo qaata inaan maxay ahayday loo qoro oon siino, oon toddobaadkan aan bilaabayno hawsha.
Xafiiska agaasimka ammaanka wadooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa maanta ka qabsoomay markii ugu horeysay imtixaanka wadida baabuurta ee soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Waxaana ka qayb qaatay imtixaankaasi in ka badan 250 dhalinyaro ah. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramay.
Tijaabadan xagga koodadka ah waxaa ka qayb qaadanaya dhalinyaro tiradoodu ay dhan tahay 50, waxaana ay soo qaateen tababar u socday 3 bilood oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tababarka Xirfadahu ay ugu deeqday. Tababarkan wadida baabuurta iyo kuwa howlaha guud waxaa la dhaqaajiyey sanadkii hore bishii Desembar, waxaana ilaa iyo iminka ka faa'iidaystay in ka badan 250 dhalinyaro ah oo xilli hore dugsiyada waxbarasho ka tegay. Tababarkan waxa uu u suuro gelinayaa dhallinyaradaasi inay noqdaan xirfadlayaal xagga wadista baabuurta waaweyn iyo kuwa howlaha guud. Waxaa kaloo oo barbar socdaa barashada guud ee afafka Ingiriisiga iyo Carabida. Howlahan ballaaran waxaa si guud iyo si gaar ah looga gon leeyahay in dhalinyaradu helaan fursado shaqo, islamarkaasina hoos loo dhigo camal la-aanta. La taliyaha farsamo ee Wasiirka Waxbarashada Qaranka iyo Tababarka Xirfadaha, Cumar Muuse Geedi, ayaa inoo waramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Bahdoon Maxamuud Farid la idhaaho oo maanta marayna exaamaankii maxaa ahaydeen ugu horreeyey oo koodkii ah oo maxaa ahaydeen qoladan maanta galabta aan marayna anagu aan ugu horeyno, anagoo dhalinyar maxaa ku marayna 25 qof oo maanta fayd exaamaagiina siiyona noo qaybiyey oon ku marayno galabta distriga meesha distriga weyn. Marka waa mahad aad u fiican, waana ku faraxsannahay.
Halkan waxaa loo yimiday 250-kii arday ee permis-da B-da maraysay, ee permis-da qaadanaysay, ee déscolarisé ahaa. 50-kii auto-école Dharaar ba ugu horeeya oo maanta maraya. Wuxuu auto-écoleku soo baray waa inuu inspecteurada assermentéga waa inay évalueriyaan. Kolkaa maanta way wala yimaadeen, way marayeen, waan u mahad celinaa. Berina auto-école kale ku daba xiga. Subaxdii conduite ordinaireka maraya, galabtiina kuwii formation professionnelka maraya.
Ururka dhalinta ee xaafadda Xumbuli ee magaala madaxda ayaa shalay qabanqaabiye socod loogu taageerayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee dhici doonta 2016-ka. Waxaana socodkaasi ka qayb qaatay dadweyne aada u fara badan oo degan xaafadaasi. Waa tan faaleyntaasi ka badan. Ururka horumarinta dhalinyarada ee xaafadda Xumbuli ayaa qabanqaabiyey ololo iyo dibadbaxyo ay ku taageerayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale xilka isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo. Waxaana kasoo qayb qaatay dadweyne aada u fara badan iyo dhalinta xaafadaasi. Banaanbaxyadaasi ayaa loogu muujinayay dadaalada madaxweynaha ee ku aadan horumarka joogtaysan ee ka socda dalkeena. Socdaalkaasi ayay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo inuu mar afraad isku soo sharaxo doorashadaasi iyo inuu hogaanka dalka sii hayo. Ka qaybgalayaasha munaasabadaasi ayaa waxaa ka muuqatay wejiyadooda farxad iyo rajo weyn oo u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Shacbiga Xumbuli iyo Jamal deggan, maanta munaasabad aan ku taageerayno madaxweynahayaga qaaliga ah ayaa xaggan isugu keentay. Aad iyo aadna in xaggan loogu soo baxay waa taas way noo muuqataa. Waa shacbi madaxweynaheeda aad iyo aad u jecel. Waxa weeyi hadalkani kadib waxaanu hadduu Alla yidhaaho aynu ku dhaqaaqi doonnaa socod ballaadhan oo la iswada dabageli doono hadduu Alla yidhaaho, oo aanu ku taageerayno madaxweynahayaga oo aynu ka dalbanayno in Ilaahay caafimaad taama u siiyo oo nagu sii hoggaamiyo biidni Illaahi kariim.
Midda ugu horraysa waxaan horta hambalyo u dirayaa shicibka reer Xumbuli iyo reer Jamal ee halkan iskugu yimiday ay taageerada madaxweynahooga ay siinayaan. Taasina waxay ka turjumaysaa siday u qabaan madaxweynahoona inay daba joogsadaan horumarku ballaaran u wado. Taasina waxay tusaysaa inaan u baahannahay inuu madaxweynahaygii mar afraad inuu noogu noqdo. Soo diyaar uma tihiin?
Mas-uuliyiinta xarunta Alraxma ayaa shalay geedi socod caafimadeed ugu tegay dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Horkacayay agaasimaha gobolka ee Guddiga Afrika u qaabilsan dalka Kuwait xaaladaha degdega, Doctor Cabdallah Fatuux, iyo agaasimaha maamulka Khaalida Abu Haraag, waxaana ay la kaashadeen geedi socodkaasi caafimaad wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka Alraxma. Waxaana ka qayb qaatay geedi socodkaasi caafimaad ee laga fuliyey xeryoonka qaxootiga ee dadka barakacyaasha ee ku sugan gobolka Ubuq sideed dhakhaatiir ah, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal dad ah baaritaanadaasi caafimaad. Dadkaasi ayaa gebi ahaantood ah barakacyaasha kasoo firxaday dagaalada dhowaanta ka qarxay dalka Yemen.
Maanta aan joogno waa centerkii Alraxma oy joogaan dadkii soo qaxootiyoobay ee ka soo caymaday dagaalada Yemen. Walaalaheenaas waxa si loogu gargaaro Raxma waxay maanta ay go'aamisay inay ay u dirto koox dhakhaatiira oo ilaa 10 qaybood ka kooban si ay ugala qayb galaan walaalahood oo wixii dhibaataysan ay dhibaatada ugala qayb galaan oo u daweeyaan. Waxaana jooga ilaa 10 doctor oo takhasusaad kala duwana, dhammaantood ayaa halkan jooga. Wixii halkan dawadiisu ay ku adkaatana amba u baahan baaritaan amba jeexitaan u baahanna, hadduu Ilaahay waxaa loo rari doonaa amba loo qaadi doonaa dhakhtarkii weynaa ee Raxma.
Maanta oon joogno xaggan oo Jimco, waxaan soo dhaweynaynaa in isbitaalistayaasha nooga yimiday Jabuuti, Raxma nooga yimiday. Waan ku soo dhaweynaynaa. Waa sideed isbitaalist weeyaan, way u baahnaayeen. Waan ku soo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa ciddii soo qabanqaabisay, hadday tahay dowladda, hadday tahay maxay deenay ururada kale soo qabanqaabiyey. Aad baan ugu faraxsannahay inay xagga.
Garoonka Istaad Guuleed waxaa shalay galinkii dambe ay ciyaar ku dhex martay xulka qaran ee gabdhaha ay da-doodu ka yartahay 20-ka sano iyo xulka qaran ee gabdhaha ay da-doodu ka hooseyso 17-ka sano. Labada xul qaran ayaa isku diyaarinaya isku diyaarinta isreebka koobka adduunka ee gabdhaha ay da-doodu ay ka hooseyso 20-ka sano iyo koobka adduunka ee gabdhaha ay da-doodu ka hooseyso 17-ka sano. Xulka qaran ee gabdhaha ay da-doodu ka yartahay 20-ka sano waxa ay la ciyaari doonaan xulka qaran ee gabdhaha ee dalka Burkina Faso maalinta Jimcaha ee ay bishu tahay 1-da Mee. Ciyaartaasi ayaa ah isreebka koobka qaaradda Afrika ee dhinaca gabdhaha. Ciyaartaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, oo tilmaamay in xulalka gabdhuhu ay si wanaagsan uga dhex muuqdaan kubadda qaaradda Afrika. Waxaana uu intaasi ku daray in ay guul ka sugayaan xulka qaran ee gabdhaha isreebka koobka qaaradda Afrika.
Waxaa ka dhacay match amical entre U20 iyo U17, matchkaas oo match amical ah oo isku diyaarinayno République démocratique du Congo oo noo iman doonta au mois de novembre, match de préparation weeyaan.
Maanta waxaan ciyaarayaa waa match amical oon la ciyaarayaa kooxda 17 jirka ka yar, taasoo diyaaris aniga ii ah, hablahaygan tijaabinaya oon diyaarinaya. Kale matchkayga Jimcaha jimcihiisaan ciyaaraya hadduu Ilaahay igu simo bisha 1deeda. Waxaan ku ciyaarayaa Stade Guuleed.
Waxaweyn maanta waxaan soo arkaysiinba, waxaan ka soo qayb galnay ciyaar saaxiibtinimo u dhexaysa xulkii 17 jirka yaraa ee hablaha iyo kuwii xulkii 20kii jirka ka yaraa ee hablaha, kuwa isku diyaarinaya kuwa 20 jirka waxay ka isku diyaarinayaan ciyaarta maaragtay Premier ka dhacaysa ee Burkina Faso la ciyaari doonaan Ivanga matoorka Ivanga Kudimotka. Idisat waxay isku diyaarinayaan doolada bisha November soo socota, ciyaarta ka dhici doonta maaragtay RD Congo kamid ah eliminatoire Coupe du Monde isku diyaarinayaan. Sidaa daraaddeed baa maanta si ay usii sameynayaan baasiin baa ka dhamaashkii waxay u tahay isdiyaaris iyo maaragtay iyo test baa maasha u tahay. Insha Allah maaragtay waxa hablahan waa hablihii Qatar ka soo ciyaaray, shan joueurs oo kale baa lagu soo biiriyey. Kolka aad iyo aad bay u fiican yihiin maaragtay, insha Allah rajo wanaagsan bay leeyihiin. Kolka anoo fursadda ka faaidaysanaya, waxaan dhammaan shicibka reer Jabuuti, dumar iyo maaragtay rag baan ka codsanaynaa inay taraanka soo bixiyaan ee hablahooga ay garu joogsadaan, maadaama marka ugu horeysa ay tahay hablo reer Jabuuti oo Jabuuti ku ciyaaraya, taraanka Jabuuti ku ciyaaraya ay tahay inay soo garu joogsadaan, ay maaragtay ay noqdaan maaragtay deuxième joueur noqdaan, ay daba joogsadaan ayaan ka codsanaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul ka soo hoyaan ama insha Allah meel fiican gaaraan.
Ururka dhalinta ku dadaasha dhowridda dhaqanka ee xaafadda Arxiba ayaa xalay kusoo qaban qaabiya caweys xaafadaasi. Waxaana caweyskaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana caweyskaasi uu la xidhiidhaa xuska sanad guurada labaad ee kasoo wareegay waqtiga ay aasaaseen ururkaasi dhalintu. Caweyskaasi waxaa kasoo qeyb qaatay dhalinyaro iyo qaar kamid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil war wixii dalka iyo dibadda, warkii dalka oo keliyaan idhahde. Caawarka waxaa si wada jira inigu akhrinay anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Inta aan habeen dambe saacadan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.